Maamul intaasoo sannadood dhisnaa, waxaad tihiin dad caqli ahaan u bisil baa laydinku tuhmi jiray, yaqaana taatikada dagaalka wax ka yaqaana. Isaaq waan ogahay, waxaa dagaal ugu dambeysay 1991-kii. Dagaal saxoo uu Isaaq galo 1991-kii baa ugu dambeysay. Waxaa arkay raggii daydaga ahaa ee halaagnaayoo wadagadh intaa leeg la baxay ee aanu waddooyinka istubi jirray oo wadagadh weyn la baxay. Laakiin de anugu lawan ka yar ayaan been sheeginay, lala tee talmaan ahayn, oo wadagadh weyn la baxayoo tijaarayoo mid weliba leeyahay Ilaahay ha laga yaabo. Dee waa sixa, Ilaahay ha laga yaabay. Haddii layna doonayo in layna cuno, ka waran? Masaajidkuin baad dhex taagnaan. Haddii la doonayo in layna liqo, adeer, ma masaajidkaa dhex taagnaan? Gaagaali Bahood baa ka mid a. Iminka waa tijaar, Ilaahay ha laga yaabo taagayo, khamiis dheer buu sitaa. Markii horena waddadaasuu laba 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 siikaawo dhigan jiray. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaq waxaa dagaal ugu dambeysay 1991-kii, dagaal saxa oo Isaaq galo. Haddaba waxaan leeyahay, Isaaqow, masaajidada ka soo baxa. Isaaqow, tijaar nooc kasta, maamulkiinan waar fadhiga ka kaca. Afar maamul baa meesha idinla dagaalamaya, yaan been laydiin sheegin. Hadda weliba anigu nin dhexdhexaada baana, laakiin dee fiqitolkii kama janno tagee. War dee Daaroodow, hay dhibsanina iyo Soomaaliyay. Dee xaq baanu leeyahay dadkan hurday inaan baraarujiyo. Dee balaan isku dayo haddaan in dooro kale gurgurayay soo kartaye, dee inaan mideeyo, meel u wada jeediyo. War dee xaq baanu leeyahay, walaalayaal, hay dhibsanina. Isaaq waxaan u sheegayaa, horta haddaa ogeydeen anoo Habar Awal iyo reerebel waxaasay qaateen iyo oo ilaa Habar Jeclo gundaheeda sii socda. War ninka gundihiina geli karaa korkiinana istaagi karaa. Soomaalida waxay tahay ninka ninku dili karaa waxna ku tari karaa. Waxaan leeyahay maanta, waxaan idin leeyahay midooba oo fadhiga ka kaca, oo weliba deg deg inaad fadhiga uga kacdaan baa la rabaa. Oo weliba beesha Habara Wala tijaarta ah waxaa laga rabaa ugu yaraan 50 tignika ah oo diyaaroo deg dega laga rabaa inay tijaarta ka diyaargareeyaan hadda. Waar ina Awsiciid u taga, waar Oomaar u taga, waar ilma Ibraahim Dheere u taga, waar dhammaan Oomaaroo keliya 50 tignikaa berri inoo berri qoryaa inoo saari karee. Berri waxaynu u baahanaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Alikhwa, ilma Indha Deero, maxaa idhahaaye Tuur, maxaan idhahaaye Barkhad Asli Maydi, maxaan idhahaaye ninka la yidhaahdo, maxaan idhahaa Ilmo Xarbi, maxaan idhahaa Beder ninka la yidhaahdo, maxaan idhahaa Biindhe, maxaan idhaha, war dhammaan dadkiinnii ah wax ku tuhmayseen, war fadhiga ka kaco. Waxa laydinka rabaa ugu yaraan 300 oo tignika inay qoryaha saartaan baa laydinka rabaa. Meesha goob colaadeed bay isu beddesheeyaan, been laydinku sheekay. Dagaalkan Habar Jeclo intaa uga digayey ee aan lahaa waryaan laydin adeegsan, war waa dariskiinnii, war inan iyo abtigii, war Habar Jeclay ka daaya, ee aan Muuse ku dhegsanaa, Habar Jeclo oo dhani igu wallaahi waxay igu lahaayeen: waryaahe, innagaan nabadgelayn. Waryaahe, wadwaalanta, innagaan Dhulbahante ka nabadgelayn. Waryaahe, innagaan Harti ka nabadgelayn, ayay igu lahaayeen. Anna waxaan lahaa war haydin soo doontaan. Been baan mooday. Dee ilaa iyo anoo soo taagan magaalo lagu habsaday, anoo soo taagan ayaa magaalo lagu habsaday, magaalo lagu habsaday. Isaaq qodob kaleaan u sheegaya. Isaaqow, maamulkii dhowr iyo soddonka sane aynu dhisaynay technico iyo ciidan wuu buuxaa, laakiin Muusaynu isku haysanaayo aan dee isleeyahay maba caafimaad qabo, aan isleeyahay maba caafimaad qabo. Wax badan baan bartan ka sheegaya. Ayaynu isku haysanaa. Ciidanka jooga xuduudkaa fariin iga gaadhsiiya. Nin baan weydiiyey caawa sarkaal, waxaan ku uhi meesha ciidan intee leeg jooga? Wuxuu igu yidhi waxaa jooga ciidan gaadhaya 10,000 oo militariya ayaa jooga. Wallaahi wuu iigu dhaartay. Waxaan ku idhi tignika intee joogtaa? Wuxuu igu yidhi ilaa 3000 oo tignika ahi way joogtaa. Waxaan ku idhi oo markaa maxaa daawanaysaan? Waxaan ku idhi kuwa maanta dagaal galay iyo shalay midharka tegey meesha ee macalodaga la qabtay ee la dilay ku jiray ee sarkaalkii dhaawaca ahaa ku jiray ee saadku yaa diray? Wuxuu igu yidhi amar la'aan bay ku tageen, iyo Cali Cawaalaha dhaawacmay iyo amar la'aan bay ku tageen. Oo markaa dowladdu waxay doonaysaa in shacabka la laayo miyaa, oo tegnikadan intanoo maamul ka timi lagu laayo? Ilaa waa shacabaan diyaarsanayn oo kabacalase. Dabeedna wuxuu igu yidhi wallaahi dee in adeer kolley khayr baanu rajaynaynaa dee inay kolley dowladdu ciidanka fasaxdo oo dee lala shaqeeyo shacabka. Macnihii waan fahmi laah ee waa macno cilaash. Shacabkii shacabkan la laynaya iyo milatarigani way isleeyihiin, shacabkan iyo dadkani way isleeyihiin. Macnaha haddana uu leeyahy dowlad baa fasaxaysa oo dowlad baa diidayo.
Eeg, dadka ciidanka ku jira waxaan u sheegaya, ragga ciidanka ku jira ee isla degaanadan ka soo jeeda, war nin kastoo Isaaqow, sidaad u sugaysaa shacabkaagii oo la laynayo oo ciidan afar maamul ka socda lagu laynayo tignikadoodii oo la soo weerarayo iyagoo hurdo masaajidada lagu laynayo? War sidaad u sugaysaa amar ee damiirkaagu kuu siinaya? Habarawal noqo, Garxajis noqo, Arab noqo, Ayuub noqo, Toljeclo noqo, war siduu damiirkaagu kuu siinaya inaad tidhahdo amar ma haysano? Saad amar uga sugay Nuux iyo Maxamed iyo Kaahin iyo Saleebaan toonna? Saad uga sugaysaa amar? Halkuu doono dagaalku ha ka socdee, mar haddii ciidanku ciidan dee adeer ciidanka iyo dadkani isleeyihiin oo dad Somaliland daran yihiin, ta adeer ka cali, adeer fadhiga ka kaca, maxaa idinka khaldan? Waxaan leeyahay amara Muuse ka sugtaan yaanu jirin. Waxaan u malanaya odaygaasi caafimaad ma qabo. Anigu ninkaa waan ka shakiyey, xitaa anigu eryadkiisii dii dhigay dee halkiiba dhaaftay. Maxaan eryadaa? Waan yaabsanaybe. Weliba qolada Daarood waxaan leeyahay, wardee hayla yaabina. Anoo le war nimankaa hala nabadgeliyo oo nabad ka shaqaynaya ayaa soo orodeenoo magaalo aydan waxba ku lahayn ku habsateen, welina dul taagantihin oo leedin ilaa meel hablaanu qabsanayna. Oo maxaa kaa yaalla? Isma weydiinaysid. So markaa cayn baxaysa, sow cayn baxaysa ma nihin waxeenuba. Ilaahayowna kala badbaadi ayaan leeyahay. Ummaddaasi waa isku midi. Haddana ninkayga sidan u hadlaya, wallaahi baanan labadiinna dhinac midna geeridooda raalli ka ahay. Intaa aan miidiyaa joogay hore, dagaalkii hore socdayna, waxaan odhan jiray midna geeridiisa raalli kama ihi. Haddana dee inaan taargid qabsado oo dee ummadda waxu sheego, dee ilmada heel xaq baan u leeyo, ilaa ummad baan ka dhashay, dee miyaan iska dhexdhexaad dameera noqon karaa? Sidaan yeelaa. Haddana ma jecli midnaba geeridiisa iyo inaa islaysaan toonna. Qaar baa igu oranaya mar dhowaad calaacaysi. War ma calaacalayo anigu, sidaydaba dilka waan ka xanaaqa. Ilaa shaksi baa nin dee hogaamiye Ilaahay ugu talagalay baan ahayo. Horta haddaan dee mid ahaan hogaaminayo ismaydaan dishin. Haddaan ama reer Khaatimo hogaaminayo ama Somaliland iyo xaggan iyo Buntlaannimadan meelahan joogo, ismaydaan disheen. Walle oo bille oo tolle guddi qara weyn baan idiin saari lahaa. Wax kastaa hadday dhacayaan ismaydaan disheen. Si ay isu nabadgelin lahaydeen baan dhaqaale kasta ku bixin lahaa, laakiin damiirkaa noolayn. 2 milyan oo siyaasadood baa idin dhex qaadayo, dowlado kale dhakada ka saaran yihiin. Haddaba kudee ku raagi maayo. Isaaq waxaan u sheegayaa, berri dagaalaa soo wajahan, gurmadaa soo socda, ciidan afartaa maamul ka socda baa meesha maraya. Waar hooy, waar ka diyaargarooba, waar meel kasta ka baxa, waar iminkaba ha odhanina noomaydaan sheegin. Annaga xogaha nagu halleeya meel kastay yaalliin, xogaha nagu halleeya. Weliba melihin iyagoo warmaqabta ah ha la weeraro, marnaba odhan maayo, marnaba odhan maayo. Haddayse idinsoo weeraraan, dee miyaa fadhiyaysaan? Haddii laydinsoo weeraro miyaa fadhiyaysaan? Seyna wax iska celisaan maaha. Annagu waxaanu idiin qaabilsannahay labadiinna midna munaafiq kuma nihin, laakiin inaannu xogaha sheegno wixii aanu ognahay, dee xaq baanu u leenahay, xaq ayaanu u leenahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, reerka Isaaq la idhahdo waxaan leeyahay, war noocanaa tihiin iyo noocay wax yihiin igu wallaahi 100 geedi bay isu jiraan. Noocanaa u fekeraysaan iyo noocay wax yihiin ragu fekerayaa, war waa kala laba, war waa kala laba. Waxaan idin weydiiyey, aniga miidiyaha dheeri way eryanaysaa, toog cadaqaate ay dhalay, faqash baad ahayd, waad noo dhuumatay show, wax kasta waa tidhaahaan. Miyaydaan helaynin dad idin gubaabiyo wax idiin sheega? Maxaa idinka khaldan? Qodob kale, reerka Isaaqa la yidhahdo waxaan u sheegayaa, war dagaal waa bilowwe, miidiyaa ku halgama. Miidiyuhu dagaalka koobaad ee inala dagaalamay buu noqda, inala dagaalamay buu noqda. Qodob kale, ragga miidiya idiin joogo, kolley anigu ay dhalay baan hooda weydinka idinku yidhi kaas waa faqashay. Ragga miidiyaha idiin joogay 24-ka saac wararka idin waraabinaya, ilmaada rayaa la shaqeeya, warkana iga sheegareeya, warkaa cid kasta gaadhsiiya. Ciidanka qaranka ee halkaa jooga ee kumanaankee jiidda halkaa oog jooga waxaan farayaa, war adeer diyaar ahaadoo baabuurta furuhu ha idinku jiro, qoryuhuna ha idiin diyaarsanaadaan, dagaal waasankiinna iyo suulashiinna. Isaaqa Berberiya, Hargeysiya, meel kasta taaganna waxaan leeyahay, adeer maamulka iyo Isaaqa iyo balaayada iyo Samaroonta iyo waxaba isugu keen dhex wada. Meeshan waa Daarood iyo Isaaq waxa socdaa. Yaa nacasnimo laydinku dayin, nacasnimo yaan laydinku dayinoo macalin aad tahda Isaaq iyo Daarood baa isdilaya, ha ka xishoonin, ha ka xishoon ee dagaalka gala, gala, galoo ka kaca fadhiga.
Ilaaha weyne waaxidkeena weydin kala qaboojin karaayo, berridaasaa dagaalba dhici waayi karaayo, nabad weyn la qaadan karaa. Taana anigu waan soo dhaweynaya, waayo waxaan habeenka caawa ka jecelay ma jirto in la yidhahdo halkii nabad weyn baa ka dhacday. Laakiin haddaanan nabad arkaynin oo aan shalay magaalo lagu habsaday soo taagnaa, dee ma nabad baan raadiya? Dhexdhexaad baan ahay baan sii dhahaa intaan indhacaddeeyo. Maxaa iga khaldan? Ma ka dhacaan cabaa, ka dhaca iyo ka cusubba waa cabnaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dee adeer, fadhiga ka kaca. Damanaantu waa yaabdii, damanaantu waa yaab ya inaad iska fadhido. Maxaa la yidhi? Imisaa dhintay baa la dee mooyi mooyi, adaa xiga kaa dhintay hadaad ka kici weydo fadhiga. Waxaan idiin sheegayaa, hadal intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay, Isaaqow fadhiga ka kaca, Isaaqow fadhiga ka kaca, Isaaqow Ilaahay garta, Isaaqow saasaa laydiin eega. Khamiisyo waaweyn baa sidataan, sidii Carabtaa daawanaysa dalkaa la laynaayo. Waa wada tijaarteen, wada manaaro dheer baa dhisateen, halkaasaa ka xoqonaysaan. Waradeer isxorayn baa u baahantihiin. Midda kale, maamulka Muuse Biixi waan ogahay oo qaybsanaan badan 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 baa idinkaga timi. Waar inoo tiiriya, inoo tiiriya, wallaahi bilaahi tallaahi way dhaaftay halkii. Warbal inoo tiiriya. Muuse inaynu faraci dila iskaga qabanayno Ilaahay waa ogyay, inana waa ognahay. Warbal inoo tiiriya, dee yaab kale ayna haysto oo macal Muuseha sheegaysaan iyo innaga iyo wixeenna idima kala jecla. In dee layna liqaa la rabaa inagoo soo taagan. Ee maxaa idinka khaldan? Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinna. Clipka iga share garaya. Wax alla wixii Dir sheegta kolley Daarood share garayn waa Daarooda waa idin salaamaya. Kolley Daarood share garayn maayo. Abtiyaal waa idin salaamaya. Abtiyaashaydaa kelmad baan weydiinaya. Abtiyaal, maxaa idinka maqan? Meel baa xoraysateen, maamulkii waa isdisheen, waa isa soo dhaafiseen. Ilaah odayga iyagii garabkiisa waa ka baxay si Ilaahay wax yidhiba. Miyaydaan guusha xejisan karaynin? Miyaydaan deriska nabad ugu baaqi karayn? Miyaydaan maamulkaanu ka warsugaynay inoo dhisi karaynin? Waxay dagdagtan iyo weerarkan iyo tuulaannu ku habsanaynaa aanan lahayn iyo waxani waa nooc ma socdaa? Waxaan socdaa waa nooc ma owel miyaynaan isku ogeyn dowladdaanu dhisaynaa, maamul Khaatuma la yidhahdaanu dhisaynaa oo aanu ummadda deriskana wax ka siinaynaa, gogolaanu dhigaynaayo, nabadweyn baanu ku dhawaaqaynaayo, wax ayagaanu habaysanaynaa? Miyaynaan isku ogeyn? Waxay tuuladan masaakiinta ee dumarka iyo carruurtu joogaan aydaan lahayn ee aad tiknikadii kula guuraysay. Dee aniga horaa laygu sheegay Dhulbahanta inuubaa gacanta ku dhigay inaanu xejin karaynin ilaa uu cid weeraro kuna ugu dambayn waraabayaa laayana. Hor waxaan idiin sheegaya, Ilaahay nabad ha idiin keeno. Dadka Isaaqa dayacanna waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haadiyahan raawaa idinka dhargaya intaa noocan tihiin. Oo adeer, horta haddaan wax idiin sheegayno, cid wax idiin sheegtay maydaan lahayn. Waryaadhehe, ilaa balaad baan idiin salaamaya, clipkuun isgaadhsiiya. Aad baan waanu idin waraabin doonaa saanu idiin midayn lahayn. Ilaa waa hurudaano, waanu yaabano, waxaanu tahayn cid baa kaa dambaysa midayso miidiya u joogtay. Ma annagaa cid wax idiin sheegtaba aragna? Dad kamana idiin garaacayo wax idiin soo daayoon baanu aragnaa. Dhililim dhililim waa dhililim dhililim idinma anfacdo. Go oo la ridaa maanta idin anfaca. Go oo la rido ka kaca laydin yidhaahdaa maanta wax anfaco, albaabada laydinku soo garaaco.